Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga sharafta badan, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya oo walaashiin Hani Cabdi idin soo dhaweyneysa. Kusoo dhawaada channelka biidni illaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan, subax Isniina. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku nabad yeelo. Walaalahayga sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha qurquruxda badan ee igu xidhan, dadka positiveka igu xidhan ee aadka u wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan usoo dhaweynayaa. Nagu sii xidhnaa qeybta cusub ee nagu soo biiraysa maalin walba. Gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, channelkan waa channel aan lagaga hadlin wax qabyaalad la yiraahdo, wax nin jeclaysi la yiraahdo, qabiil, qof la caayo. Biidnillah waxaad ugu imaan doontaa wax adiga ku anfaca hadduu Ilaah yiraahdo. Channelka horey ugal. Markaad soo gasho, waxaad ku dhufsataa meeshan ee sawirka ku dhajisan yahay. Wax allaaliya wixii horey kuu dhaafay waad meeshaasaad ka daalacanaysaa biidnillah. Waxaa weye waa waxaad iiga mahadin doonta insha Allah, igana soo duceyn doonta haddaad hooyo tahay ku dhiban dhaqaalaha. Waxaan kaga hadalnaa inta badan dhaqaalaha. Marka hooyo ku dhiban dhaqaalaha haddaad tahay, aad baad iigu soo duceyn doonta hadduu Ilaah yiraahdo, siday walaalo badan bay iigu soo duceeyaan insha Allahu tacaala. Marka walaalahayga qaaliga, maanta waxaan intaa kabacdi, haddaad horta sooba booqatayba oo aad videoyadeeda kamid ah ku dhufatay, walaal, waxaad insha Allahu tacaala isku dayda inaad liketa iyo shareta iyo subscribe-ka intaba isugu kay darto, adigoo mahadsan biidnillahi albaari. Liketa waxaa weeye waxay naga caawinaysaa keliya inuu maaragtay dad badan ay arkaan ama dad badan ay meelba yacni ruux uu ka qarsoonaa inay u tagto yaa laga yaabaa. Marka qof uun hadduu maaragtay ka faa-iidhayo, maxaad ku diideysaa insha Allahu inaad liketa saarto, subscribe-kana insha Allahu kusoo biiritaanka iyo wuxuu kaa caawinayaa inaad mar walba aragtid maaragtay inuu kuusoo dhacahayo video walba. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, isbarashadan kadib casharkeena baan galaynaa insha Allah. Waxa aan uga hadlo mar walba aan u dhaho: lagaama tegin, waqti kaama tegin. Qof walba maalin buu bilaabay. Dadku hal maalin waxma wada bilaabaan. Hooyo walba maalin bay bilowday inay wax ay iyadu leedahay ay samaysato ama ay waxuun bilowdo. Hadda marka insha Allahu tacaala haddana waan kugu soo celinaya: wax waqti ah weligaa kaama tegin inta aabad nooshahay oo adduunyada joogtadoon weli lagu maaragtay godka lagu gelin ama nafta ayna kaa bixin. Marka wax allaale wixii aad adigu jeceshahay, aad niyadda ku haysatid oo kheyr ah ama wax wanaagsan ahoo adduunkaada iyo aakhiradaada midna waxba u dhimeynin, weligaa kaama tegin. Ku dhaqaaq maalin allaale maalinka adiga aada go-aansato. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maantana waxaa weeye hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed adduunka jooga ka mid ah waxay ku bilowday inay wax ku maalgashato $100. $100 iyo maalgashi ku bilowday. Micnaheedu maa inay $100 intay la oraday wax kusoo qabatay. $100 bay waxay inay dhigto ku bilowday, ama ayuutaha ku gasho ama iyadu ha dhigato. 100-kii dollar wuxuu dhalay boqolaal kun oo dollar, hanti gaadhaysa inay maanta haysato oo dhulma guurta adduunka ay ku leedahay meel kamid a dhulalka Soomaaliyeed. Hal meel ma aha, yacni dhulal badan oo maguurto ah oo hanti maguurto ah ayay ku leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa aan usoo qaatay hooyadan 100-ka dollar ku bilowday maalgashiga ama inay wax dhigato, inay iyadu dhaqaalaha ay wax uun maaragtay wax uun kusoo kordhisato, maantana halkaa mareysa. Waxay ahayd hooyo ka faa-iideysatay waqtigeedii oo mar hore wax bilowday, sidaada aan dib wax u dhiganin. Dib wax u dhigashadu horta mar walba waxay adduunka waxa kharibay qof dadka bini aadanka waa inaad dib u dhigato wixii. Marka idin leeyahay, wixii markuu idinku soo dhacaba, qalinkii buugga intaad qaadatid qor, kana bilow bilow oo ku tallaabso. Haddaad wax dib u dhigato, weligaa yaalaha meel ma gaadhaysid. Marka waxa aan usoo qaatay inaad $100 hooyo maalgashi ku bilowday inay heerka maanta mareyso, oo dhulal iyadoo ay leedahay haysato, oo dhul maguurto haysato, oo guryo ay dhisatay, oo maasha Allah, tabaarak Allah, dee maanta lagu tirin karo dadka maalka haysta. Mayna yasin waxa ay haysato, mayna yasin. Inagu waxaan jecelnahay inaan Soomaali haddaan nahay, waa sugnahay horta waxa deg degaan jecelnahay. Marka koowaad inaan deg deg wax ku helo.
Inaan deg deg taajir ku noqono. Ilahay baa taajir. Deg deg inaan wax ku helo oo lacag ku helo, degdeg inaan wax ku qabano. Degdegtu way fiican tahay oo maaragtay inuu qofku horey wax u bilaabo waa wax fiican, laakiin waxaa la diidayaa inaad jecesha rabto wax fara badan inaad hal mar heshid oo hal mar aad wax kusoo boodid, cirka kaga soo boodid, oo adigoo un wax badan haysta aad is aragtid. Ma jirto waxaas. Wax allaalay waxaad haysata maantaad bilaabay. Waa inaad shilin shilin lagu darayba sideedaba wax noqda. 2 sano oo hadda kadib 100-kaa dollar muxuu kugu taraya mataqaanaa? Waxaad ku gadanaysaa dhul $2,000 ah. Maxaa la dhahay? Waxaad ku gadanaysaa waxa weeye 2 sano markaad $100 aada 2 sano meel dhigatid, wuxuu noqonayaa $2,000. Haa, 2,000 oo dollar iyo weliba wax sii dheer weyaan. Labadaa lacagtaas waxay ku goynaysaa dhul. Dhul waxaad maalinkay kuu goysana 2,000 oo 2 sano oo dambe haddii lagu daro dhulkaas, hadde wuxuu ku noqonayaa wax aan wixii aad ku gadatay wax meel aan la joogin yuu ku noqonayaa. Marka lama yaso wax walba waxa aad qabsanaysa, lama yaso. Hooyadaas, maasha Allah tabaaraka Allah, mayna isyasin. Wixii Ilaahay siiyey mayna yasin. Wixii yaraaya Ilaahay siiyey ee soo gelinay bay kala reebatay. Mar horeyna gacanta qaaday, mar horey bilowday. Micnaheedu maa iyadu hadday mar hore iyadu ay bilowday maalgashiga bilowday oo soo jeedsatay oo indhaha kala qaaday oo noqotay hooyo han leh, inaa adiguna han maaragtay aadan sameyn karin ma aha micnaheedu. Iyadu haday markaa bilowday, adiga hadda waa markaadi, adiga waa xilligaadi marka aad adigu bilaabaysa. Maanta taaganta, maantay taagan tahay. Markaas iyadaa waxaa laga yaabaaba inaadan arkinba wax kaaga sheekeeya inuu qofku uu wax maalgashan karo oo wax wixiisa kala reeban karo oo wuxuu Ilaahay siiyey wax ka kala dhaqaaleysan karo oo ilmihiisi iyo reerkiisa dhaxalka u hari doono iyo wixii uu wax u maalgelin doono maadan adigu ku fikirin. Laakiin hadda haddaad bilowdid, mar walba qofka adduunka hadduu nool yahay wax ka tegay malaha. Waxaad rabto waad bilaabi kartaa. Waxaad adigu jeceshahay ee niyadda aad ku haysatid, wax kaa tegay haba yaraatee ma jirto. Marka maanta bilow. Hooyada ku dhiban inay dhaqaalaha save garaysato ee waxeeda Ilaahay uu siiyey inay wax ka meel ka dhigato ay aadka ugu culus tahay. Waxaa weeye wax culus adduunka ma jiro. Waa inay adiga kaasoo godo, waa in adiga niyeysatid, waa in adiga aad ku dadaashid, waa inaad juhdi bixisid, inaad waxyaalo fara badan oo aad iska marka hore aad sameyn jirtay aad ka tanaasushid. Markaa kabacdi waxaad gaadhaysaa waxa aad adiga jeceshahay aad ku haminaysay, khaasatan dhaqaalaha. Dhaqaaluhu maaha micnihiisa inaad ka bilowdo $2,000 iyo wixii kasii badan, $10,000 hal mar aan helayo. Wax sideedaba hal mar la hela ma jirto. Waa inaad bilowdood ku dhaqaaqdo oo aad wax yaryar marka horena. Markaad rabto inaad wax bilowdo, sideedaba si aadan oga niyad jabin, wax weyn laguma boodo. Ha ku boodin weligaa Allaha wax weyn. Ka bilow meel hoose. Waxaad ka bilowdaa wax yaroon micno lahayn oo marka adiga aan culays kugu noqonaynin oo aan ku dhibaateyneynin. Marka aad rabto inaad isbedel samaysana, sideedaba haddaad damacdo inaad wixii hal mar wax weyn aad samayso, niyaddaa kaa jabayso, waad daaleysaa, bini aadan baa tahay. Marka ha kusoo boodin. Dhaqaaluhuna waa sidoo kale. Waxaa laga yaabaa adigoo iska yacdaa ahaa oo wax alaaliya wixii kusoo gala aan weligaaba u kala aabayeeleynin, waxaad daadisay iyo waxaad tuurtay iyo waxaad kala saydhay iyo waxaad daah iyo xanfash iyo material aan waxba kuu tareynin, raashinkii oo khaanadii tifka ah adigoon saa u fiirinin, adeelan waxaad la dagaaleysaa dhaqaalihii oo waxaa tahay qof aan dhaqaalaha waxba ka garanaynin. Inaad intaad iska booddo aad sii daadisood, soo daadisood, si kala gurto ood xabadii cadaree soo baxa soo baxa maaha iska soo gadato, kii kaloo yaalla ku kala soo gadato, wax aan loo baahnayn maanta o material sii gad, sii gad, rogagii hore cusub, daahyadii hore cusub intaad khaanadaha ka buuxiso ood ku xidhmila khaanadihii oo meelaad geysala, haddana kuwo kale inaad soo gado, waxaasaad iska ahayd. Kadib marka adigoo hayacdadaadi haddaad tirahdo kor baan kaga soo boodaya, kuma suurtagelaysaa. Dhowto waxaad noqonaysaa inaad wixii meel cidla ku banjarto. Laakiin haddii aad intaad go-aansatid, Ilaahayna talada saaratid, meel hoose ka bilowda marka ugu horeysaba, waxaadi wax fiican baa kaaga dhigmayo. Go-aana aad gaadid. Gabdhaha Soomaalida waan ii sheegay, waxa ugu fiican eed wax ku gaari karta, meel ku gaari karta, eed wax ku aruursan kartid, ee wax ku qabsan kartid, waxaa weeyaan inaad ayuuta gashay. Haddii aadan garanaynin sida wax loo dhigto oo aadan maaragtay marka horeba isku sii tarbiyeynin ama aadan cashiro qaadanin ama go-aankeeda una kaasoo goyin, haddaad tirahdo guri baan wax dhiganhayaa ama anigaa wax meelaan arko ama meel aan ka daba tegi karaan wax dhigan haya, haddaad isku tiraahdid, waxaad wixii waad ka daba tegi.
Waxaad soo qabanaysa o dhan hal bacaad lagu lisibay noqon. Ayuutada mar walba gabdhaha waan kala taliya. Haddaad heshid dad aamina, gabdha aamina oo walaalaha ah oo maasha Allah tabaaraka Allah ayuuto samay haysta ama hagbad qabsanhaya, ku darmo. Qofka maaragtay iska jaaniska ha iska lumin. Waa waxa kaliya ee Soomaali wax ku qabsan karto. Innaga maadaama oo dad muslima nahay, aanan deyn qaadan karin, oo de deynta waa laga qaadan karaa qof kale walaalka, laakiin ribada wadamadan aan joogno oo kale aadan ribo ka qaadan karin. Waxa lagu guuleystay maanta ee Soomaalidu hantida ku yeelatay, wax ku qabsatay, awal gabdhaha bes aa yaqaana, laakiin hadda ragga laftirkiisa way galaan ayuutada, oo waxay ogaadeen inay maaragtay waxtar ay leedahay oo wax adiga ku aruuray iska fogeysay ay tahay. Ayuutada sideedaba ma aha micnaheedu inay wax kale oo meel kaaga imaaday ay tahay. Waa wixii adigu aad save garaysan lahayd, dhigan lahayd, ee aad maaragtay ka yaabi lahayd inaad dib ugu noqoto oo iska fogeysa keliya, oo bil walba qasab ay kugu tahay inaad bixisid oo aad ruux aad meeshi geysid. Wixii baa waxaad iskaga inaad iska waxaad ku darsanaysaa wixii aad maalinlahaadii oo kale aad ka dhigaysaa, ama waxa ugu muhiimsan ee kow ay ka tahay inaad bixiso bay kuu noqonaysaa. Marka maalgashiga faraha badan, maalgashiga ugu fiican waa ayuutadaas. Mar horena waan kasoo sheekeeyey, waxay ku jiraan YouTube-kayga, yacni waad ka heleysaa insha Allah channelkan anoo si fiican u faahfaahinaya in ayuutadu qiimo badan leedahay oy dadka qiimo weyn u tartay oo wax weyn u tahay, ama ha yaraada ama ha badnaado. Wuxuu Ilaahay kaasoo gooyey oo hooya tahay, aad adigu aad intaa isla fiirisay kaa go'i karaa, ayuuta ku darso. Ayuutada waxaa soo raaca dahabka kale. Dahabka haddaad iska gadatid, wax muhiimo aada u adag mooyeen, waxaa laga yaabaa inaadan gadin. Dad waxaa jira Soomaa wax iska gadgada oo iska sii gada oo iska soo gada. Maya, ma gadaysid. Dahabka laftirkiisa waa dhigaal wey. Marna waa quruxdaadi, marna waa yani waad ku xaragooni, marna waa lacag wey, xoolo weeyaan oo markaad u baahato. Hadda gabadhan ka sheekeynayo kale, intay bilowday iyadoo walaasha gabadh saaxiibteeda ku tiri, "Walaalay, hantidan soo galaysa ninkaadu uu soo shaqeynhaya ee kuu keenhaya biilkan, waxaanaad qaadatid." Iyadoo hooyo ilmaheeda korinaysay bay ahayd. Qofkii aan ka warqabin, dhowr maalmood ka hor baan yaan kasoo sheekeeyey hooyadaas iyo maalgashigay samaysatay. Waxaa marka gabadhii maasha Allah ku tiri, "Dahabka gado intaad ilmaha kusii jeedeed mashquulka tahayeed, intuu wax kaa tegi lahaa hadhowta intaad soo baraarugto waxbaan qaban aad dhihi lahayd, iyadoo maaragtay waxaan hanti aad beeldarays. Dahab gado, dahabka iska gado, waxba ku yeeli maayo. Dahab gado, bil walba dahab iska siiso, wax allaaliya wuxuu Ilaahay ku siiyey adoon beeldarayn." Dahabkay gadanaysa waa Daarusalaam oo meeshaad aragtay oo lacagtaad aragtay lagu gato, guri ku gadatay maanta hanti ah, sidii xilligaa markay bilowday maalgashiga dahabka. Marka dahabka laftirkiisa kuma biinayo, waa inaad dhigatid. Dad gabdho waxaa jira iyaga laftirkooda dhaha, "Waxaan sameynaa dollar baan ka dhiganaa, oo dollar baan intaan sarifna dhignaa." Dollarka laftirkiisa hadduuna qofku qof go-aan le ahayn oo yani dhaqaalaha intuu ku dhibaatooday, go-aan qaatay oo ay yacni bartay sida wax guriga loo dhigto, laftirkiisa dollarku waa lacag meel laga soo sarrifaa jirta. Haddaad doonto waad la boodi, waad soo sarrifi kartaa. Hadday tahay oo laftirkeeda kuu shaqaysay oo maaragtay kuu shaqaysay inaad dollar lacagtaada ka dhigato, iyadoo laftirkeeda wax dhiba male. Dollarku wuu dhici karaa, lacag iyadu way soo jabay, waxba kuu sheegi mayso. Waxaa laga yaabaa inay sooba dhacdaba oo ama ay dhulka tagto ama sarifkeeda uu raqiis noqdo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, sideedaba dhulkaas haddaad wax maalgashi sameynayso, dhulka iyo dahabku waa wax aada iyo aada u fiican. Lacagta dhigaalka haddaad rabtidna, waa inaad ayuutadaas ama hagbadaas, maasha Allah tabaaraka Allah, aad dhigatid wey. Hagbadu waxaa weeyaan waa wax aada iyo aada u fiican. Dad baa neceb, dadka neceb hambalyaan leeyahay. Dadka neceb waxaa weeyaan waa ruux kasoo adkaaday naftiisii, waa ruux meel soo saaray naftiisii, waa ruux soo bartay sida maaragtay wixiisa uu save garaysan karo oo lacagtii halkaa taalla aan saa u fiirinaynin. Marka ruuxa haddaa tahay, hambalyaan kuleeyahay. Laakiin waxaa jira dad kale oo aan samayn karin lacag inuu gurigu dhigto ama uu meel u dhow ama meel uu ku ogyahay ama bangiyadoo kaleeto, waa bangiyada ka dhex samaysto qof oo dhaho halkaasa lacagteeda ku aruursanaya, ma sameynayo. Qofka wuu ku noqon. Laakiin qofka sameyn kara sidaas waa wax fiican wey. Inkastoo ay lacag la aruuriyo waxbaba sheegayninba oo lacagtu ay fiican tahay inaad markaad meel ku waxays dhigato, markaad ay ku aad ku aruurto wax yaroo aad markaad u baahan tahay aad wax kusii maalgashato, ama dahabkaas dhigaalka fiican ee Maalgashiga ah ama aad soo dhulka aan ku sheegayo wadankeeni oo kaleeto, qof aamina, dadka aaminka kama dhamaanin, dad wanaagsan haddaad haysatid, hadiiba kaleetaba adiga laftirkaada waxba maaragtay aada nooshahay oo dhib dhima jire, mar intaad duusho ood aruursato waxaad isku kaa gaargaaray, waxaad jeceshahay soo siiso dhulkaasoo sabarloogiisa iyo wixiisa aad warqadihiisa aad si fiican usoo hagaajisatay oo aadan maaragtay hadhowta lagugu qabsanaynin, waad la soo noqon kartaa hadhowta asagoo hanti ku noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad sidaa doonta yeelanaysaa, waad gadanaysaa, waad dhisanaysaa. Dadku waxay ka cararaan gabdhuhu inta dadka inta badan waxaan kula taliyaa ama aan dhahaa meel baadiya oo banaan ah ka gada dhulka. Wax kaa galay male adu magaalada dhexdeeda maba rabno oo huurka iyo waxaas waaba ka cararayna. Dadka haddaan qurba joognahay, wadamadan dadka qurba joogta ah maba jeclaba inay gudaha wax guryo iyo dhul ka raadsadaan. Mar waa mare waa qaali oo waxaa laga yaabaa inaan fursadeeda helin oo aynan kuu suurtagelin, oo dad badan oo u suurtagasho way jirtaa. Iska markaas ha iska gataan, waa sax wey inaad halkaas oo kaleeto jaaniska uu ku ma diidayo qofka hadduu jaanis ku helo halkaa oo uu magaalada dhexdeeda laamiyada hortooda uu ka gadan kara dhul, wax walbay kuu noqon, hoteelaad ka samaysan kartaa, dukaamaad ka samaysan kartaa, hanti hadha waxay kuu noqonaysaa hanti is dhashay. Taa ma diidani, laakiin marka aad fursadaadu ay yar tahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, haddana iyadoo fursadaadu ay yaadan in waxba kaa reebeyn inaad hanti ma guurta dhul iyo guryo aad samaysatid kaama reebayso. Sababtoo ah waa markaan aan mar walba kuleeyahay meelaha raqiiska ah raadsada, ka faanin meelaha ka faanin. Dhul waa isku mid, dhulku waa dhul, ama ha ahaado magaalada dhexdeeda ama meel u dhow ha ahaado ama meel ka fog ha ahaado, hadhow magaalada dhexdeeda bay noqonaysaa. Dhulalka ay gabdhu la gatay oo aan ognahay oo gabdhuhu gateen ama anagu aan gadanay, maxaa la dhahaa, isaga oo magaaladu xitaa aynan u muuqanin, maanta magaalada bartankeeda bay ku yaalaan. Marka waxaa weeye dhulku adduunka intuu jiraba wuu soconaya, dadkii baa dhalanhaya, dadkii baa dhul u baahan, caruurtii baa koraysa, ummadii baa isguursanaysa, dhulku wuu sii socon, weligii wuu sii socon intii lagu dhaafo oo lagaa tago. Marka adigu jaaniska iska lumin, waxaad u baahan tahay jaanis baad u baahan tahay, lacagtan meelaad ku maalgashataad u baahan tahay. $2000 ee maanta bishan ayuutada kuusoo go-aysa guriga ha kusoo ceshin, material baad ku gadi, waxaad ku gadi bakeeriyo, birqalax baad kusoo gadi, digsiyaad ku gadi, qaadooyin ku rogay baad ku gadi, waxaad kusoo gadi waxaadan garanaynin baad ka buuxin gurigii, wax qashin ah baad kusoo, yani waxaadan adigu u baahnayn baad gelin hadhow, ama maaragtay calale iyo wax aan waxba kuu taraynin baad kusoo xaabini. Adigu gurigaada ha kusoo celin, go-aan ha kaa noqoto maalinka aad leedahay intadan 2000, $200 ee aan gelahayo waa inayba kuusii qornaataba oo ay kaa dhimatay bataatanba ay kaa dhimatay $200. Maalinka ay 2000 kuusoo goodana aad maalgashi meesha aad rabto adduunka aad ka jeceshahay aad ku gashanayso. Ha yaraysani, wax badan wax weyn ma aha. War $1000 baa wax ku ya maalgashi aad ku samayn kartaa. $500 baa dhul kuu goynaya, $200 dhul buu kuu goyn, $200 maanta dhul wuu ku goynayaa. Marka waxba ha yaraysanin, wax aad yaraysataa adduunkan ma jiraan, wixii kasii badanna kaba sii badanba. Marka hooyadan $100ka ku bilowday maalgashida maxaa kaa duway?